Waxaa noo taagan laba markab baa noo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool, kii kalena wuxuu ku soo baxayaa waa naafto, isna waa diyaar.
Shidaalkiina aad iyo aad baana loogu qaaliyey.
Horena waan uga hadalnay. Waxa weeye wax allaala wax laga qabtay oo ay dawladdu ka qabatay ama hadal ay dawladdu ku hadashay tiri waxaasaanu ka qabanaynaana weli alaankaa ma hayno.
Waxaanu dareemaynaa inuu shidaalkii aanu ku wadan jirnay 5,000 oo shilin uu maanta lagu marayo 12,000 oo shilin.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa korukac xoogani ku yimid qiimaha lagu kala iibsado shidaalka, taasi oo basaskii gaadiidka dadweynuhu ay kordhiyeen lacagtii ay ku qaadayeen shacabka. Haddaba warbixintani waxaynu ku eegaynaa shidaalka kacay iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Sida aan wada ognahay, wadamada caalamka ayaa waxay si weyn uga cabanayaan korukaca ku yimid qiimaha shidaalka. Intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, beesha caalamka ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen korukaca ku yimid shidaalka. Haddaba madaqada aynu ku noolahay ee Somaliland ayaa shidaalku waxa uu gaadhay halkii u sarreysay ee uu abid gaadho, iyadoo halka litir ee batroolka uu magaalada Hargeysa ka marayo wax kor u dhaafay 10,000 oo shilinka Somaliland ah, halka qiimaha halka litir ee naafatadina ay marayso 10,000 oo shilinka Somaliland. Haddaba gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa waxay kor u qaadeen qiimihii ay dadka ku qaadi jireen, iyagoo u sababeynaya korukaca ku yimid shidaalka.
Waxaan ahay darawalinta ka shaqaysa istaanka biibsiga ama shacabka. Waxa weeye qiimaha markii hore ee uu basku ahaa waxa weeye 2,000 oo shilin. Shidaalkii baa kacay, laba iyo bar baanu ka dhignay. Laba iyo barhkii waxba way qaban waayeen. Shidaalkiina 110 buu marayaa iyo 105. Meelaha qaar 105 baana laga siiyaa, meelaha qaar 100 buu marayaa, meelaha qaar 110 buu marayaa. Horena waan uga hadalnay. Waxa weeye wax allaala wax laga qabtay oo ay dawladdu ka qabatay ama hadal ay dawladdu ku hadashay tiri waxaasaanu ka qabanaynaana weli alaankaa ma hayno. Annaguna maanta waxaanu ku tala jirnaa inaanu lacagtii kordhinno oo aanu 3,000 ka dhigno. 3,000-na dadkii ma awoodayaan oo laba iyo barhkii aanu ka dhignay baanay 500 bixinayn oo qof waliba 2,000 unbuu bixinaya.
Haatan ummaddii waxay qaadi kartaa ma jirto, waa dhibaato. Dadka in loo tudhaa fiican, bal annagu aanu bislaanno oo yacni annagu waxaanu ku go'aan qaadanay waar innagu aanu dhimanay, bal ummaddiina yaanayna dhimanno. 100 shilin ma qaadi karaan maanta. Ummaddeennii in loo tudhaa fiican maanta oo dee waayaha iyo wakhtiga lagu jiro suuq dhan bay naga gubtay, boqolaal qof baa ka shaqayn jiray halkaasu meesha way ka baxday oo dee bilaa camal baa jira. Waad ogtay booyadii yareed halkay maraysa biyihii, baskiina marka lagu sii kordhiyo waar ka sii jabiya mooyaane ma qabata dadkee. Shidaalkaanba cashuur dhaaf la sameeyo, horena waanu sheegnay.
Qaar ka mid a tagsiilayaasha ka dhex shaqeeya xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay sheegeen inaanay awoodin qiimaha shidaalka la kala siisanayo, waxaanay taa beddelkeeda sheegeen in gaadiidkooda ay iska dhigi doonaan inta ay xaaladdu sidani dhaami doonto.
Walaal, shidaalkii walaal wuu lagu kacay. Waxaan ku uri duruufina way jirtaa, waddankuna waa iska taagan yahay. Shidaalkiina aad iyo aad baana loogu qaaliyey. Waxaan ku uri dadkana waa dan yaroo waxaanu ku shaqaysanaa tagaasida, tagaasidana waxa weeye waa danley weeye. Shidaalkiina waana lagu qaaligareeyey, mana awoodno inaanu 11,000 calaalitirkiina laga siiyo. Dee in shidaalkana laga jebiyo oo dan hoosna loo eego. Iminka waxaa la yidhi maalin dhaweyd markab baa taagan baa maalin dhaweyd la leeyahay badda markab baa taagan, markabkaa taagan shidaal baa ka buuxa, cid ka shubataana way la haamihiina way ka shubi la'yihiin. Dee markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynahaba in shidaalka naloo jebiyaa baanu ka codsanaynaa.
Madaxweyneheena Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa amba ka codsanaynaa inuu ummaddiisan hoos u eego, waayo waxaanu dareemaynaa culays aad u badan baanu dareemaynaa haddaan nahay darawlada gaadiidleyda. Waxaanu dareemaynaa inuu shidaalkii aanu ku wadan jirnay 5,000 oo shilin uu maanta lagu marayo 12,000 oo shilin, mararka qaar u dhaafayo, marka ugu sikhran yahay uu noqdo 11,500, oo waxaana aqliga gelaya waxa weeyaan dee maanta guryo geerleen ku xaraysanno baa lanay.
Sidoo kale kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay ka hadleen korukaca ku yimid shidaalka, iyagoo sheegay in qiimaha shidaalku uu marayo halkii u sarreysay.
Shidaalku waa qaali, maxay ahayd tole wuu jiraa. Dee waxaa loo aanaynayaa un dagaalka Ruushka iyo ka socda Ukraine ayuunba nidaamka sababta ugu weyne ayn dee u aanaynayna un tahay, wax kale maaha walaalo. Maxay ahayd tooloy marka intii hore lagaba yimaado marka wiigan aan ku jirno keliya naaftadoo kale waxay ahayd sideed, waxaan leeyahay 90, 95, 97, 100, ilaa imka 100 bay saagu ku buuxsantay. Dee maalin maalin ka dambeysa waxaa ku kordhaya, maalin maalin ka dambeysa waxuun baa kusii kordhaya un. Wallaahi dee xad boqolkiiba dee 50 buu kacay. Dee dantaa tiri walaal maxay ahayd toole inay maxay ahayd toole ay ku shubtaan dee, waayo maadaama ay jirin marxalad kaloo ay dee ay uga wareegaan, dee khasab waa lagu khasmay ma.
Iyadoo taasi ay jirto ayaa maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ah ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, waxa uu qabaa sidan.
Waxaa noo taagan laba markab baa noo taagan. Mid wuxuu sidaa batrool oo imika uu dhammaadaan u malaynaya, saacadahan uu dhammaanayay. Kii kalena wuxuu ku soo baxayaa waa naafto, isna waa diyaar. Marka runtii waxaa mahadle had iyo jeer aad u mahadnaqdaan ganacsatada maxalliga ah ee inoo keenta shidaalka. Waa dad xilkasa, waa dad tixgeliya muxuu ahaa baahida dalka, baahida xitaa qiimaha markaad aragto ay xitaa ku iibiyaan waa qiimo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan oo ka hooseeya Geeska Afrika. Waan siin doonaa muxuu ahaa, waan isku soo miisaanay dowladaha jaarka iyo halka qiimuhu halkuu kala taagan yahay.
Haddaba maadaama maareeyaha haamaha kaydka shidaalku uu qabo in shidaal badan oo dalka oo dhan ku filan uu yaallo, islamarkaana qaar ka mida gaadiidleyda ay ka cabanayaan korukaca ku yimid shidaalka, sidee ayay isku qabanaysaa? Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.